Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyin xiiso badan. Akhbaar biljumla ayaan idin helnaa, updatekii iyo weliba sheekooyin kale xiiso badan oo kulamadii la ciyaara ka qeyba markaasi. Dabcan barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Qodobo dhowra baana barnaamijka idin kugu haynaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, waa adkaatay, waa guuleysatay, wacdara bay samaysay, dee natiijo hogaanka bay ku naalooneysaa, waana markaa kulan xiiso badan oo incredible ahaa oo u qalmay markaas. Laakiin sheekooyinka cajiibkaa waxaa ka mid ah qaabkii quruxda badnaa ee kooxda ay u ciyaartay, kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba wiilka cajiibka Rodrigo. Anigu Rodrigo markaan arkayo waxaan leeyahay Rodrigihii la yaqaanay hadduu imanaya. Weliba Rodrigo marka uu isagu ciyaarayo dhanka garabka bidixda, weligiisba garab bidix buu ciyaari jiray, laakiin canug ka adag baa yimid. Canugaa ka adag ayaa keentay markaasi in laga ciyaarsiiyo meeluusan ka ciyaari karin iyo meeluusan ka ciyaari jirinba. Marka hadda waa chance la sugayo sida uga faa'iideysan karo marka booska bidixda laga ciyaarsiiyo. Waana markaasi kulan hadda wuxuu chance u haystaa, inkastoo 4-3-2 u ciyaarayay macalinka ama 4-2-2-2-2 u ciyaarayay, haddana garabkaasoo dhan isagaa isku haysanaya inta uu maqnaanayo wiilka cajiibka ee Vinicius Junior. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid wiilkoodu waa wacdareynaya. Waxaa laga hadlayaa labadii kulan ee ugu dambeysay La Liga uu isagu ciyaaray, toddoba gool buu ku lug leeyahay. Toddobo, laba iyo hal iyo maaha, waa toddobo. Laba goolna waa dhaliye, midna waa caawiye. Caawana laba gool buu dhaliyey, laba assistina waa sameeyey, yacni waa khatimay macnaha. Ha ninka isagu waa dhalinaya, waana markaasi qadis, macnaha hal assist buu sameeyey caawa, isagaa laba gool dhaliyey. Kulankii ka horey Valenciana laba waa dhaliyey, labana waa caawiyey macnaha, waayo saddexda goolba laba isagaa dhaliyey, midna Bellingham ayaa dhaliyey. Laakiin kulankii ugu dambeeyey ka horreeyey Valencia kaas buu isaguna sii wacdareeyo, unbelievable ama dramatical uu ahaa. Shabakadda Marca waxay sheegtay laacibkaas lahaan u dhashay wadankaasi Morocco laakiin Spain markaasi matala in mashaakil uu la kulmay, mashaakilkaasina sabab ay u noqdeen in uu isagu ciyaari waayo. Ninka Rodrigo markaasi Brahim Diaz waa ciyaari lahaa labada dhinac, marka Joselu iyo Rodrigo isla ciyaarsiiyey. Sababtana waxaa leeyahay dhaawac baa soo gaaray wiilka ama xanuun buu isagu qabay markaas. Jude Bellingham lafsadiisu meeshan waa u shidan tahay baryahan. Jude Bellingham meel baaba isaga shidanba canuga Jude la yidhaahdo. Waxaa lagu leeyahay Jude Bellingham 14 gool buu markaa buu sii marayaa, isagoo Cristiano Ronaldo aad arkaysaan in 13 gool uu isagu ku gaaray 15kiisii kulan ugu horreeyey. Ma jiro taariikhda kooxda Madrid laacib usoo ciyaaray ee 15 gool ku 15kooda kulane ugu horeeya ku gaaray 14 gool, yacni ma jiro ilaa Bellingham. 15kiisa kulan ugu horreeya 14 gool buu marayaa. Ma jiro xitaa Di Stefano iyo Cristiano Ronaldo mi 13 bay ku gaareen. Isagaa pagekaas u qoraya, marka taariikh weyn buu ka tegayaa ninka. Marka waa shaqaysanaya marka lagu leeyahay been maaha, waa wacdareynayaan runtii. Incredible baan dhihi kareenayo, waa kaa lala yaaban yahay. Jude waa shaqaystay markaas, ka hadal ma laha. War haddaanu aadna caawa cidda wacdareysay United inta ay qabteen waa qaac bay ka kiciyeen. Marka Everton horta 3-0 bay ku adkaadeen. Waa guushii ugu weyneyd xilciyaareedkan aad aragtaan, waa guushii ugu weyneyd xilciyaareedka aad aragtaan nadiga kubadda cagta markaasi waxay sameyneyso markaa Man United. Gool iyo waxba ka badan maba ku badinay hadday badiyaan, laakiin waa wacdareeyeen. Laakiin ogsoono gool iyo toban goolkoodu wax badan buu qabanayay. 15 dhibcood bay urursadeen, 18kii dhibcood ee ugu dambeeyey laga doonayay saddex un baa markaa ay lumiyeen, waana t City. Marka hal iyo ha kufaana iyagu, laakiin lix dhibic baa hogaanka looga hayaa. Horyaalkoo dhan ba lix dhibic baa looga hayaa. 30 bay dhen kuwaas iyo xoogaa iska dhanta, almost dee lix toddoba la iska hataa ha ahaata xitaa, laakiin lix dhibic inay taan filaya. Marka adigu de waa soo noqdeen ba ciddu, saasaa lagaa raba inaad shaqaysan kartid. Weliba wiilka Garnacho waxaa lagu leeyahay Goolkii uu dhaliyey Ronaldo Juventus ka dhalinayay iyo kii kale Man City Rooney uu ka dhalinayay waa ka adag yahay. Marka Ronaldo maadaama sidaas uu isagu siyu lahaa, cawa isaguna siyuduba uu lahaayoo kii markaasi ahaa Garnacho. Garnacho marka waa kaa shaqaysanayaa de, waxa waaye Garnacho marka lagu leeyahay canuga canug balaaye waa ma sahlana, been maaha. Nadiga kubadda cagtahay markaasi Man United wiilkeeda cajiibka Gary Neville wuxuu leeyahay: "Horta mid baan idiin sheegayaa, anigu mid baan idiin sheegayaa," buu leeyahay. Odag waa ka yaaban yahay, waa yaababa. Wuxuu yidhi goolka isagu dhaliyey, ha, wuxuu yidhi anigu maqaska isagu sameeyey waa la yaaba buu yidhi. Marka tii Rooney baa markaa soo xastay, waana gool kan xilciyaareedka baa la yidhi Garnacho shukran baa la yidhi. Marka sidaan kusii wad macnaha Verden saas buu isagu leeyahay, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta United Barcelona waxa u ciyaarta gabar la yidhaahdo Caroline Graham Hansen. Caroline Graham Hansen baa la yidhahdaa. Sevilla bay qabatay, saddex trick assist bay samey, hat-trick assist bay samaystay. Benfica bay qabatay, hat-trick assist bay ku samaysay. Athletic Bilbao bay qabatay, hat-trick assist bay ku samaysay. Waxaasoo dhan November baa la sameynaa lagu leeyahay. Sagaal assist bishan baa laga baxay. Marka gabadhan gabar sahlan maaha. Waar ninkii ahaa waxaa la yidhi horta ma og tahay waa ku waraabowga haduu kugu kaco adiga waa marbaa xusuus iska gelaysaa. Ramos mid baa agtiisa soo maray, ma ogtahay, oo Real Sociedad ka tirsan. Odag waxay kaga dhigtay kan dhulka in la dhigano, markaasaa tackle waa lagu qabana haddii la dhab lagu dhahay, isaguna kaartoosa dhab lagu dhaha casaan Sevilla. Markaa casaankiisu waa qaatay markaas. Salyeelahay odagu waa ku kacay, waxbaa ku dadareemay macnaha. Ha, anigu waa shaqeysa ka kiciyey. Marka waa kaa markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba kuwo kale ayaa iska diiday wiilka markaasi Leroy Sané, laakiin mar kale Premier League inuu January ku noqonayo bay u badnaan doontaa, sababtoo nadiga kubadda cagta ee Liverpool dhowrka cishaa lasoo dhaafay, gaar ahaan wariyaha la yidhaahdo Akram Kanuur, wuxuu tilmaamayaa in waxaan ay yihiin wax soo dhamaaday, Liverpool ay ka go-an tahay tallaab inay u qaadi doonto. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Arsenal waxaa leeyahay Ivan Toney ayay iyagu markaasi soo qaadanayaan bisha January. Ivan Toney waa mid kamid a xidigaha cajiibka. Yani Ivan Toney haddaad heshid waa ku kala kacaysa adigu. Ivan Toney waxaa waaye Jesus adigu waa ku dhaamay. Everton hore waa ku qaadi kartaa, see waay Jesus aa wadataa, Ivan Toney ka hadlaysaa? Maya, maya, Ivan Toney adoo ka hadlay yaan lagaa maqlin, maxaa yeelay Ivan Toney waa qiil buu leeyahy marka la barbar dhigo kuwa hadda meelaha aad ku haysaan. Muxuu aha, Nketiah mu aha iyo Nelson iyo Jesus iyo xaqa kuwaas waxa ku dhex jira male marka la eego ninkan.